Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa sayidina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma rzuqna fahma nabiyiin waxifda almursaliina wailhaama almalaa'ikati almuqarabiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Faslun fi salaati aljumca. Jumcadii salaadeedii ayuu u fasal yahay. Jumcadu waa fardu cayn. Qowl kalaa wuxuu odhanayaa waa fardu kifaaya, laakiin sida raajixa waxaa weeye jumcadu waa fardu cayn weeye, qof kastaa laga doonaya, waa ragga ayuu ku waajibi doonaa dadka shuruudda leh. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: layantahiyanna aqwaamun can wadcihim aljumucaat. Layantahiyanna ha ka hareen oo ha ka hareen aqwaamun qoomyaalaha iska daayeen can wadcihim ka tegidooda aljumucaat, jumcada ay ka tegayaan. Ow layakhtimanna allaahu, ilaahay wuxuu daboolayaa calaa quluubihim quluubtooda, uma layakuunanna waxay ka mid noqon doonaan min alghaafiliin, kuwa ilaahay hilmaansanoo aan ilaahay xusaynin. Xadiidka waciid daran baa ku soo arooraya dadka aan jumcada tukanaynine jumcada ka tegaye waay waa fududaysanayo. Imaamu Muslim baa xadiidka warinayay, Nasaa'i wey. Wa sharaa'idu wujuubi aljumca, jumcada waajibideeda shuruudeedu sabcatu ashyaa, toddoba shay wey. Toddoba shardi markii la helay qofku ku waajibaysaa jumcadii. Alislaamu, islaam baa shardi ah wey. Qofkii aan muslim ahayn baa baxayo, oo qofka aan muslimka aan ahayn ee gaalka ah towxiidkaa laga dalbayaaye jumco tukan la odhan maayo. Alislaamu baa shardi ah. Waalbuluuqu, buluuq baa shardi ah, waa inuu qaangaaro weeye. Qofkii sabiga ahaa ee aan weli baaliqinna kuma waajibaysa jumcadu. Waalcaqlu, caqli baa shardi ahoo qofku qof wax garanaya waa inuu yahay. Majnuunkii baa baxay, wax takliifa korkiisa ma ahani wey. Waalxoriya, xoriyaa shardi ah weeye, qofku waa inuu xor yahay weeye. Addoonkii baa baxayo, oo qofka addoonkaa khidmada sayidkiisa ayuu yaa waajibkahoo uu mashquul ku yahay, jumcadu waajibkuma aha wey. Waaddukuuriya, rag inuu yahay baa shardi ahoo dumarkii baa baxaya wey. Dumarku jumcada way iska tukanayaan, laakiin waajibkuma aha wey, waajibkuma aha jumcada haweenka. Wasixatu baa shardi ah, qofku waa inuu caafimaad qabo. Qofkii xanuunsanaa oon masaajidkiiba gaari karin ama aan fadhin karin jumcadu kuma waajibaysa wey. Waalistiitaanu, wadan yeelasho ayaa shardi ah. Meeshaa uu qofku joogo waa inuu ka wadan yeesho oo wax niyatu rujuuc la yidhaahdo kuma jiro, halkaasuu iska joogaya. Istiitaan waa inuu ka wadan yeesho meeshaa uu degan yahay yuu rabaa inuu iska joogo. Laa yadcanu shitaa'an walaa sayfan, jiilaalkii iyo yacni xagaagii midna ma guurayo ilaa lixaaja, inuu yacni soo hawagedsanayo ama dan yar u baxa mooyeene meeshaasuu degan yahay. Wax niyatu rujuuc ahoo uu qabana ma jiro, waa degan yahay. Way ku waajibaysaa markaa jumcadu. Jumcadu way ku waajibaysaa dadkii ay jumcadu ku waajibaysay 40-kaa baana lagu tirinaya, waa lagu xisaabaya. Wa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga qowlkiisi baa u daliila: aljumcatu jumcadu xaqun waajibun, xaq waajiba weeye, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslimay ku waajibaysaa. Qof kastoo muslima fii jamaacatin bay ku waajibaysaa. Jamaacana baa jumcada lagu tukadaa, dee qofku fardi laguma tukadeen. Jumcadu ifraad kuma waajibtee, jamaacay ku waajibtaa, waa in jamaaco la helo. Cadadka a'immadu way isku khilaafsan yihiin, laakiin waa in jamaaco la helo wey. Imaam Shaafici wuxuu shardinayaa 40 waa inay yihiin. Jumcadu 40 unbay ku waajibaysa, a'immada kale way ka yar yihiin, ilaa 12, 30, 20, 6 ilaa 3 baa la warinaya, waasha warinaya. Laakiin jamaaca in la helo, jamaaco in la helo. Ilaa arbacatan, afar mooyaane, afar bayna afar qolo yani jumcadu kuma waajibto.
Cabdun mamluuk, addoon la leeyahay, aw imra'atun, haweeney, qof dumar ah, aw sabiyun, canug yar, aw mariidun, qof xanuunsan, kuma waajibaysa kuwaa jumcadu. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey bisanadin saxiix. Wa sharaa'idu ficlihaa, jumcada falideeda ama tukashadeeda samaynteeda shuruudeeda, halaatatun, saddex waaye. An takuuna albaladu misran aw qarya. Jumcada meesha lagu tukanaya waa inay magaalo tahay. Magaalada waa Misra, magaalo weyn weeye, aw qarya, ama waa qaryo yar wey. Dad cadadkii baa laga helaya, laakiin meeshuu magaala la rabaa jumcada lagu ogayo, meel dhisan oo amniye lahoo dhisan oo magaalo a la rabaa. Waxaa baxayo miyigii wey, baadiyihii. Ree baadiyihii hadday doonaan faradaba ha ka badnaadeene, jumca kuma waajibaysa. Ree baadiyaha duurkaasoo dhan isla wada deganoo si wada dhadhow ama wada deganoo berrina way iska guurayaanoo hadday xataa 100 yihiin kuma waajibaysa jumcadu. Magaala la rabaa wey, magaalo. An takuuna albaladu, beledku waa inuu yahay misran aw qarya, macnaa magaalaa shardiya. Misri waa magaalo weyn, qaryaduna waa mid aya. Misra waxaa la yidhahdaa maa fiihi xaakimun sharciyun wa xaakimun shuradiyun wa aswaaqun lilmucaamala. Xaakimkii sharciga ahaa baa jooga, waa qaaligii, shuradkiina way joogaanoo dee waa shuradadii, waa booliskii. Wa aswaaqun lilmucaamalati, suuqyo wax lagu kala gatana way leedahay. Magaalo weyn wey tan, magaalo weyn wey. Hadduu qaaligii fadhiyo oo xafiiskii booliska ku yaallo, suuq bay leedahay lagu ganacsanayo, waa magaalo weyn. Misri baa la odhani. Beledna waxaa la yidhahdaa maa fiihi bacdu dalika, qaar baa laga helayaa, laakiin kulli ma wada laha waxaas. Beled baa la leeyahay. Suuq iyo waxay leedahay boliiskii bay leedahay, ama yani qaali iyo waxay suuq bay leedahay. Haddii qaar un ka mida laga helayo, beled baa la yidhaha. Waalqaryatu maa khalat can iljamiic. Qaryaduna waxaan waxaas lahayn wey, qaali ma joogo, boolis ma laha, suuq weyn oo lagu ganacsado ma laha, laakiin dad baa deganoo yani cadadkiina gaarayo fara badan, guryo badan baa ku yaalla dhismo aho marka, laakiin wax shuruucda kama jirta wey qarya. Wa an yakuuna alcadadu, cadadkii waa inuu yahay 40, 40 waa inuu yahay. Minhum alimaamu, imaamkii baa lagu xisaabaya. 40 baa yaa jumcada tukanayay ku waajibaysaa, imaamku uu ka mid yahay, calaa madhab yani imaam Shaafici. Waa lixadiidi madat sunnatu ana fi kuli 40 famaa fawqa dalika jumca. 40 iyo wixii ka sii badanba jumca ku waajibaysa wey. Yacni cadad aad u yar inuu nabigu tukaday oo jumco ku oogay lama soo rarin. Cadadka uu la soo rarayey nabigu jumcada uu ku oogayey dad fara badan bay ahay, 40 iyo dad ka sii badan bay ahay. Laakiin cadadka cadad ka yar bay aimada qaar qabaan, oo 12 buu Imaam Maalik qabaa, yani 30, dhowr iyo 20 yaa la werinayaa. Wuxuuna ka imaanayaa baa la leeyahay aimadan yani ahlu madaahibka iskhilaafkooda wuxuu ka imaanayaa, waxaa dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo khudbo aqrinayo, khudbadii jumcada aqrinayo, inay dadkii masaajidka ka tageen. Horta waagii hore salaada iyo khudbada waxaa horreyn jirtay salaada. Marka salaada la tukado kadib baa khudbada la aqrinaya jumcada. Marka markii salaaddii la tukaday, khudbaduna dee waxay ka mid tahay arkaanta salaaday ka mid tahay. Waa in khudbada jumcada waa in waajib weeye khudbadeeda in la dhegeysta wey. 40kii qof ama cadadkii jumcada yani tukanayey, salaada tukanayey, waa inay khudbadana dhegeystaan, waa waajib wey. Marka magaalada marka wayska wakti yar waa la baahnaayo, safar baa maqnaa, marka Shaam ku maqnaa, waa ayba magaalada ka jirta. Marka markii salaaddii laga baxay, rasuulka asagoo khudbadii tukan yani aqrinayo u taagan ayaa safarkiibaa magaalada soo galay. Marka markuu safarku soo galo waxbaa la garaaci jiray. Dadkii baa marka yaacay, salaadda iyadoo lagu jiro ayay yaaceen wey. Marka aayadda suuratu Jumuca aakhirkeeda waatay ka warramayso, waidaa ra'ow tijaaratan aw lahwan, hadday arkaan tijaaro soo imaatay ama lahwi, wax yacni ciyaar iyo wax la qaaday hadday maqlaan, Infaduu, way yaacayaan dadkii, wa tarakuuka qaa'iman, adoo taagan bay kaa tegayaan rasuulka Ilaahay. Saasaa Ilahay. Qul waxaad tidhaahdaa dadka, waxaad ku tidhaahdaa, maa cinda Allaahi khayrun min allahwi wa min atijaara. Waxa Ilaahay agtiisa ahaaday oo ajirka iyo sawaabka ah yaa tijaarada iyo waxaas ciyaarta iyo waxaasoo dhan ka khayr badan. Wallaahu khayru raasiqiin. Ilaahay inta wax irsaaqda isagaa u khayr badan. Haddaad yacni amarkiisa qaadato ood caabuddo, yani risqigaagana si dhab yar buu kugu siinayaa. Wallaahu khayru raasiqiin. Wa tarakuuka qaa'iman, adoo taagan bay kaa tegayaan. Marka markii la yaacay, cadadkii meesha ku haray baa laysku khilaafay. 40 qof baa ku haray, 12 qof baa ku haray, cadadkii baa laysku khilaafay. Cadad ka imaadaa. Wa an yakuuna alcadadu, cadadkii waa inuu yahay 40, 40 oo min ahli ljumca, dadkay jumcadu ku waajibaysay awey, min ahli ljumca, dadka jumcadu tukanaya waa dadka shuruudda loo soo sheegay. Hadda qofkii islaamka ah ee baaliqa ahaa ee caqliga lahaa ee xorta ahaa ee ragga ah, waa dadkii shuruudda lahaa wey, min ahli ljumca. Wa an yakuuna alwaqtu baaqiyan, jumcada waqtigeedii waa inuu baaqiya, oo waqtiga jumcadu ay leedahay waaba waa waqtu duhri, duhurka waqtigiisa unbaa jumcadana la tukadaaye. Marka jumco lama qadeeyo, jumco addo unbaa lagu tukan karaa. Waqtigii duhurka waa inuu baaqiya, markaasaa jumcada la tukan karaa. Haddii duhurka waqtigiisii baxo, duhur unbaa la qadaynayaa mooyaane jumco lama qadeeyo. Saas aawadeed waa in waqtiga la ilaaliyo, jumcadu waqtigay ku ansaxaysaa. Wa an yakuuna alwaqtu baaqiyan, waqtigii waa inuu baaqiya. Fain kharaja alwaqtu, waqtigii hadduu baxo, ow cudimat ishuruudu, shuruudii haddii la waayo, shuruuddii haddan jumcada u shardinayna haddii la waayo, sulliya duhran, duhur baa la tukanaya. Haddii shuruuddii aan la kamili waayo, dadkay shuruuddii kamili waayaan, ama yacni waqtigii baa baxaybo, sulliyat duhran, duhur baa la tukadaa, duhur baa la tukanaya. Oo yacni masalan haddii xataa salaaddii ku dhaafto, jumco labaa tukan mayside, duhur unbaa tukani, laanna jumcadii khudbadeedii iyo shuruudeedii iyo cadadkeedii ma helaysid, soo ma? Jumcada waxaa lagu haleeli karaa ragcad kaamila inaad ka soo gaarto. Ragcaddii labaad haddaad ku soo gaarto oo taagnidaa oo uga soo xirato imaamka, ama markuu rukuuco aad ku xirato, ragcadda kaamila haddaad hesho, ragcaddii labaad baad ku daraysaa. Laakiin ragcadda labaad mar hadduu imaamku rukuuca ka soo tooso, jumcada ku dhaaftay. Laakiin waad ku xiranaysaa, jumcaad niyoonaysaa, laakiin duhur baad tukanaysa. Marka hadda ku xiranayso imaamkii, jumcaad niyoonaysaa, laakiin afar ragcadood baad taam yeelaysa. Waxaa la yidhahdaa nawaa maa sallaa wa sallaa maa nawaa. Wuxuu niyoonayaa jumcuu niyoonayaa, wixii uu niyooday waxaan hayn buuna yuu tukanayaa, duhur buu markaa dhamaystiraya, afar ragcadood yani duhur buu tukanaya. Waa sidaa. Wa faraa'iduhaa, faraa'idu ljumca, jumcada faraa'isheeda iyo arkaanteedu, halaatatun, saddex wey. Khudbataani, laba khudba in la helo wey. Khudbataani, taqadumu khudbataani bay kutubta qaar yidhahdaan. Marka laba khudba waa inay ka hormartay jumcada. Khudbadu waxay ka mid tahay arkaanta salaada jumcada. Haddii la waayo khudbadii, jumcadiina ma ansaxayso. Arkaanu lkhudbatayni khamsa. Khudbaduna waxay leedahay arkaan shan ay leedahay. Khudbada nafteeda arkaan leh, oo iyadana haddaan arkaanteeda la ilaalin, khudbo ma noqonayso waxaan la aqriyey. Hadday wixii la aqriyey khudbo noqon weydana, jumcadii ma ansaxayso, isku xiran yihiin. Khudbada marka waxaa laga rabaa arkaan shana. Qofka khadiibka ee khudbada aqrinaya inuu ilaaliyo arkaantaas. Xamdullaahi tacaala, Ilaahay waa inuu ku mahadiyo. Waa lima rawaahu Muslim, Imaamu Muslim xadiidkiisi baa u daliila. Kaanat khudbatu nabiyi sala allahu alayh wasalam yowma aljumca, jumcada maalinkeeda markuu nabigu khudba aqrinaya, yaxmadullaha, Ilaahay buu mahadin jiray, wayusni calayhi, uma yaquulu man yahdi illaahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Marka waa inuu xamdiga Ilaahay ku bilowdo. Wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, salliga nabigana waa inuu la yimaado bilafdihimaa, xamdiga iyo salligaba waa inuu kula yimaado lafdigoodii.
Waa shardigii labaad, ruknigii labaad. Waalwasiyatu bitaqwa, rukniga saddexaad wey. Cabsida Ilaahayna waa inuu dadka u dardaarmo qofka khadiibka. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, uusiikum bitaqwa Allah, ama yaa ayuha aladiina aamanuu itaqu llah hadduu yidhaha, shuruudda wuu ilaaliyey qof, shuruuddii buu ilaaliyey. Wa haadihi halaathatu tukariru fi lkhudbatayn, labada khudbaba waa laga rabaa saddexdaas: xamdiga Ilaahay oo lagu bilowdo, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo cabsida Ilaahay oo laysku dardaarmo. Marka xamdiga iyo salligu lafdigoodaa waajibaya. Lafdulxamdi qofku waa inuu la yimaado, salligana lafdigiisa waa inuu la yimaado, laakiin dardaaranka cabsida Ilaahay laysu dardaarmayo, lafdulwasiya uusiikum waxba shardi ma aha. Laakiin haddaad yani aamurukum bidaacati illaahi iyo yani ixdaruu ciqaab allaahi iyo ittaqu llaha iyo lafdigaa doontaa isticmaali karta. Waxuun Ilaahay cabsidiisa dadka xusuusiyaa la doonaya iyadoo yani lafdu taqwa, yani wasiyada, yani lafdigeedu waxba yani waajib uguma noqonayo, laakiin waa in la helo shuruudaas. Labada khudbaba saddexdaa waa in laga helo. Waa saddex rugni wey. Wa qiraa'atu aayatin mufhima fii ixdaahuma, labada khudba mid ka mid a aayad Qur-aanka ka mid ahee macnaheedu dadku wada garanayaan waa inuu ku akriyo. Aayado kasii badantaa ku akrisana waa khayr, lakin inta ugu yar aayad waa in lagu akriyo labada khudba mid ka mid a. Inta badan khudbada aayaddan u dambaysa ay kusoo qaataan in Allaha ya'murukum bilcadli walixsaanida yaa ku filan. Inta badan dadku macnaheedu way wada fahmayaan aayadda, waa aayad jaamica oo macno badan. Waa lixadiidi Jaabir bni Samura ana nabiya sal alla alay wasalam kaana wuxuu ahaa fi lkhudbati yaqra'u aayaatin min alqur'aan, aayado Qur'aanka ka miduhu nabigu ku akrin jiray khudbada, wa yudakiru nnaas, dadkana wuu waanin jiray nabigu. Rawaahu Muslim wa Abu Daawuud wanasaa'i. Wadducaau biukhrawiyin lilmu'miniina fi lkhudbati athaaniya, duco waa inuu u duceeyo dadka mu'miniinta ah, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka waa inuu u duceeyo duco weliba aakharada ku tacalluqdo. Duco adduunyada keliya maaha. Ducada ugu ducaynaya muminiinta waa duca oo midda aakhira waa inay u badnaato, ama waa inuu labaduba isku daro, adduunyadii iyo aakhiradii labadiiba, ama waa inuu aakhirada ku duceeyo, allahuma kfir lilmuminiina walmaadi, allahuma arxamhum, iyo waa inuu ducada aakhirada ku tacalluqo u duceeyo. Laakiin mid adduunyo keliya hadduu ugu duceeyo maya. Samura yani yaa warinaya xadiidkiisi baa warinaya oo aha nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yastakfiru lilmu'miniina waalmu'minaat fi kulli jumca. Jumco kasta nabigu wuxuu u istikfaar dalbi jiray oo Ilaahay dhaafitaan u weydiin jiray ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ah. Waxaa laga rabaa shuruudda jumcada, yani waxaa ka mid khudbada shuruudda waxaa ka mid a satru lcawra. Qofka khudbada aqrinayo cawradiisu waa inay asturan tahay, wa tahaara can ilxadath, xadath waa inuu daahir ka yahay, iyo walkhubuti nijaaso fi thawbi waalbadani waalmakaan, dharkiisa iyo badankiisa iyo meesha uu ku taagan yahay waa inay daahir yahay. Waalmuwaalaat bayna kalimaati alkhudba, khudbada kalimaadkeeda waa inuu israacraaciyo. Wa bayna alkhudbatayn, labada khudbana waa inuu israaciyo. Wax yar markuu khudbada hore dhameeyo, wax yar oo fadhigii labada sujuudood u dhexayn jira oo kale camala yuu fadhiisanaya, haddana khudbadii kaluu bilaabaya. Wa baynahumaa, bayna alkhudbatayn iyo wa bayna salaad, labada khudba markuu dhameeyo iyo salaadana waa la xidhiidhinaya. Wax badan inay kala dahaan lama rabo. Bianlaa yafsila baynahum bimiqdaari rakcatayni biaqali mujzi'in wey. Labada khudba dhexdooda intii laba ragcadood laga tukan karo waa inaadan udhexaysin. Khudbada markaad dhamayso, labada khudba dhamayso iyo salaada dhexdeedana intii laba ragcadood laga tukan karo waa inayna udhaxaynin. Waxaa la rabaa markaad dhamaysaba markiiba haddana lagu xijiyo. Wa ismaacu larbaciin, 40kii khudbada ay ku waajibaysa jumcada ku waajibaysay waa inay dhegaystaan oo maqlaan weliba. Bixaysu low asqow lastamicuu, hadday dhegaystaan waa inay maqli karaan wey. Dhawaaq sawdku waa inuu gaarayo. Hadduu imaamku intuu yani khadiibku intuu mimbarka fuuloon hadduu waxun hoos u akriyo aan la maqlayn, khudba ma noqonaysa. Waa inay maqlaan dadku, 40kii qof waa inay maqlaan weliba, codka sawdka waa inuu gaarsiiyo. Qofka dhagahala lagu xisaabi maayo 40ka dhegaysanay, yani waxba ma maqlaayo adiga haddaad kor u qaadiyo haddaan u qaadin be.
Kuma jira asagoo xisaabta. Marka arkaanta waxaa laga rabaa shuruuddaas. Su-aala waxay ka yimaadaan inta badan waddankan markii la yimid shuruuddii, yani khudbadii waxaa laga rabaa baa la yidhi, shuruuddaana laga rabaa. Marka dadku waxay markaysa weydiinayaan, base sheekhow, khudbadii waaba Ingiriis unbaa lagu akrinayaae, maxaanu samaynaa? Ya shuruudda laga doonayo, yani arkaanta laga doonayo khudbada loo shardinayo shanta ah waa waxaana laga rabaa un arkaanta khudbada ee shanta ee hadda aanu sheegnay: xamdiga Ilaahay, asalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waalwasiyatu bitaqwa, wa qiraa'atu aaya, waadducaa. Shantaas oo arkaanta khudbada ah waa inay yihiin bilafdi alcarabi. Shardiga khudbada loo shardinayo inay carabi noqoto waa arkaanta oo keliya. Hadduu shanta rugni qofku carabi kula yimaado, inta kale wuu fasiri karaa, luqadu doona wuu ku fasiri karaa. In markaa khudbada dadku ay fahmaan oo loo fasirana way fiican tahay, laakiin qofkan khudbada aqrinayo qof cilmile waa inuu yahayo, waa inuu arkaanta ilaaliyo. Markuu la yimaado kadib uu fasiro markaas khudbadii, markaa waa inuu fasiro. Wa faraa'iduhaa, faraa'idu yani jumcati, jumcada faraa'isheedii talaatatun weeye. Khudbataani, laba khudba waa inuu aqriyo, waa inay ka hormaraan oo khadiibkii laba khudba waa inuu aqriyo. Yaquumu fiihimaa, uu istaagayo, wa yejlisu baynahumaa, uu fadhiisanayo. Qofka khadiibka khudbada aqrinayo qof macduura hadduusan ahayn, oo ama curyaan ama qof macduura hadduusan ahayn, khudbada waa inuu istaag ku aqriyo. Sida salaadaba ay waajib ahayd inuu taagnin ku tukado, hadduuna yani macduur ahayn qofku, khudbada waa inuu istaag ku aqriyo. Wa yejlisu baynahumaa, dhexdoodana waa inuu fadhiisto. Khudbada hore markuu dhammeeyo wuu fadhiisanaya, markaasuu haddana istaagaya. Wa an tusallaa ragcatayni, jumcadu waa in laba ragcadood la tukado fii jamaaca, jamaacana waa in lagu tukado, oo khudbadu ifraad mufrad kuma ansaxaysee, yacni waa inay jamaaca lagu tukado. Wa an tusallaa ragcatayn, laba ragcadood baa la tukanaya. Waa liqowli sayidina Cumar radi allahu tacala canhu: salaatu ljumcati ragcataan, jumcadu waa laba ragcadoodun. Rawaahu nasaa'iyu wabnu Maajah biasaaniida saxiixa. Wa yusanu, waxaa sunna, an yuqra'a fiihima, in lagu aqriyo suuratu ljumuca waalmunaafiqiin, in lagu aqriyo bisuurati aljumcati walmunaafiqiin in lagu aqriyo. Waa lixadiidi Ibni Cabaas radi allahu canhu ana nabiya sal alay slam kaana yaqra'u fii salaati aljumca, fii salaati aljumcati wuxuu ku aqrin jiray bisuurati aljumuca iyo walmunaafiqiin. Rawahu Muslim, Abu Daawuud wanisaa'i. Wa fii riwaayatin linisaa'i wa Abi Daawuud bisabixisma rabbika laclaa wahal ataaka xadiidu alghaashiya yuu nabigu ku aqrin jiray. Fii jamaacatin waa in lagu tukado jumcadii. Waxaan jamaaca kuma ansaxayso jumcada, waa in jamaaca lagu tukado. Walaa tudraku ljumcatu ilaa birakca, jumcada lama haleelo ilaa biragcatin, ragcadun. Ragcad haddaad ku soo gaarto jumcadii markaas waad tukan kartaa, ragcaddii labaad baad ku daraysaa. Fain adraka alimaama, hadduu haleelo ma'muumkii baa yimid oo imaamkiibuu soo gaaray bacda rukuuci thaaniya, ragcaddii labaad markuu intuu rukuucay uu soo toosay ayuu markaas u yimid, nawaahaa jumcatan, jumcuu niyoonayaa, wa sallaahaa duhran, duhur buu tukanaya. Waa lixadiidi man adraka arukuuca, rukuuca qofkii ka soo gaaro min alragcati alakhiira, ragcaddii labaad, yowma aljumcati, falyudif ilayha ukhraa, ragcad haddaad ka soo gaarto ragcad kalaad ku daraysaa. Waman lam yudrik yani rukuuca min alragcati alakhiira falyusalli duhra arbacan, duhurka afar ha tukadade. Wa hay'aatuhaa, jumcada hay'aadkeedu arbacu khisaalin, afar khislo wey. Alguslu waa inuu soo qabaysto qofku. Waxaa wanaagsan ee sunnada waxa weeye, hay'aadku waa waxaa jumcada sii wanaajinaya, fadaa'isheedana badinayo, waa sunno. Alguslu waa inuu soo qabaysto qofku. Waa lixadiidi laa yaqtasilu rajulun, nin ma qabaysto yowma aljumcati, maalinka jumcada ah, wayatadahara, ma dahaaro qaato, isma nadiifiyo, ma tadaaca intuu kari karo min aduhri, wayadahina, saliiddiisa yani ma soo saliidaysto, min duhnihi, subagiisa yani ma soo saliidaysto, Oo yamusa, ma soo marsado oo min diibi beyti, gurigiisa diibka, yani waxyaalaha catarkii wax yaalla udgoon. Uma yakhruju, ma baxo oo falaa yufariqu bayna snayn, masaajidkii buu soo aadayo, laba qofna ma kala geynayo. Falaa yufariqu bayna snayn waxaa weeye laba qofoo isku dhow oo laynkii fadhido inaad dhexdooda gasho, isku riixdo, ilaa biidnihima. Marka inaadan dadka dhexdooda isku riixin baa fiican oo haddaad imaato meesha bannaan u fadhiiso, fiiriyo meeshii bannaan iska fadhiiso. Uma yusallii, ma tukado, maa kutiba lahu, wixii loo qadaray yuu markaa tukanayaa masaajidkii markuu soo galo. Uma yunsitu, wuu dhag raaricinayaa, idaa takallama alimaamu, wuu dhegaysanaya, idaa takallama alimaamu, imaamku markuu khudbada aqrinayo wuu dhegaysanayaa. Ilaa gufira lahu maa baynahu wa bayna aljumcati alukhra, jimcadaas ayadahe uu yimid iyo jimcada kale soo socoto ama tii la soo dhaafay, wixii dembi dhexdooda ahay o dhan baa Ilahay u dhaafay. Xadiidku wuxuu ku xidhayaa dembi dhaafka uu qofku helayo inuu aadaabta jumcada ilaaliyo. Arkaysaa, qofku gurigiisii buu ka soo qabaystay, soo dahaaro qaatay, dhiibkiisii buu soo marsaday, masaajidkii buu yimid, dadkii laba qof ma kala geynin, wuu iska tukaday, khudbadii buu dhegaystay, aadaabtii buu ilaaliyey somaan. Muxuu markaa helayaa jumcadaas ayadaa iyo jumcada kale oo soo socoto intii udhexaysa dembigooda in lagu dhaafo, loo dhaafaba wixii dembiga uu ka dhaca loo dhaafayo, ama jimcadii uu soo dhaafay. Marka labada waa lagu fasiraa. Wa tandiifu ljasad, hay-aadkii jumcada waxaa ka mid a tandiifu ljasad, jirkiisa inuu soo nadiifiyo. Maxaa dad badan baa meesha isugu imaanaye, inaan lagu dhibsanin baa fiicanoo adigoo dhidid laho yani soo uraya ha imaanine, isi soo nadiifi. Wa lubsi thiyaab albeyd, dharka cadcad baa sunno ah wey, dhar nadiifa soo xidho, ka cadcad baan sii fadli badan. Waa lixadiidi yani ilbasuu min thiyaabikum albayaad, dharkiina midka cadcad xirta, fa inahaa min khayri thiyaabikum, dharkiina kuwa ugu khayrka badan waa dharka cadcad. Wa kafinuu fiiha mawtaakum, dadkiina dhintayna ku kafana, dharka cadcad ku kafina. Rawaahu asxaabu sunan baa wariyey bisanadin saxiix. Wa akhdu dufri wadiib, wa akhdu dufri, cidyaha waa inuu iska soo jaro qof jumcada, yani cidyuhu iska jaraya. Marka hadday cidyuhu yani ay ku baxaan wuu iska jaraya. Wadiib, wax udgoon inuu isku soo shubo. Wayustaxabu, waxaa la suneeya alinsaatu, inuu aamuso dhegaysto, fii xaali lkhudba, khudbada intuu yani socoto waa inuusan hadlin qofku. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: idaa qulta lisaaxibika, qof saaxiibkaa haddaad u tiraahdo ansit, aamus, walimaamu yakhdub, walxaal alimaamu yakhdub, imaamkii oo khudbada akrinaya, khudbadii oo socoto yaad qof wax hadlaya arkalkaas waxaa tihi aamus yowma aljumca, faqad laqawta, laqwi baad la timid. Adigii aamus yidhi baaba laqwi la yimid oo ku dhacay. Marka ha hadlin haddaad qof wax samaynaya aragto, u ishaarun. Khudbadu intay socoto lama doonaya hadal, waa aamusaysaa, khudbadaad dhegaysanaysaa, macnaheeda inaad fahamtaad isku dayeysaa, waad dhegaysanaysaa, dikrigii iyo wixii aad aqrinayso o dhan waad joojinaysaa, markaasaad dhegaysanaysaa khudbada. Rawaahu sheekhaan baa wariyey wanasaa'iy. Waman dakala, ninkii soo galo, waman dakala, qofkii soo galo, almasjida walxaal alimaamu, imaamkii, yakhdubu, khudba aqrinaya, khudbadiioo socoto ayuu masaajidka soo galay, sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukanayaa, khafiifatayni, oo fudud, taxiyat almasjid, laba ragcadood oo taxiyatulmasjid tukanaya markuu soo galo, khudbadii oo socoto hadduu soo galo. Waa lixadiidi idaa jaa axadukum yowma aljumca walimaamu yakhdub falyarkac ragcatayn. Qofkii soo gala masaajidka maalinka jumcada, imaamkiina khudbadii buu aqrinayaa, laba ragcadood ha tukado, walyatajawaz fiihima, ha gaabiyo, dheerdheerayn meeshiida waa soo gaagaabinaysa. Maalin buu nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo khudbadii aqrinaya, nin baa masaajidkii soo galay, markaasuu iska fadhiistay. Markaasuu nabigu yidhi: yaa fulaan, asallayta, hebelow ma tukatay? Qaala wuxuu uhi: laa. Qum farkac ragcatayn buu nabigu, istaag oo laba ragcadood tuko. Khudbada dhexdeeda in lagu hadli karo yay ku tusinaysaa. Maxaa yeelay haddii uu wax qofku uu yani uu arko awaamir diiniya ama waxa uu sheegayaa waa hadal khudbada ajnabi ka ah, yani waxaan khudbadii ka mid ahayn baa la yidhaha.
Hadii lagu dhex sheego waa saas, waxba kama dhibaysa khudbada. Hebelow, ma tukatay? Maye. Istaag oo tuko, khudbadii ka mid maaha de, sooma? Saas uma wiili. Yani lafdiga carabiguna fiirinin, lafdiga carabiguu ku hadlaye. Yaa fulaan, sallayta? Laa, qum farkac rakcatayn. Carabigu ku hadlay, khudbadii ka mid maaha. Waxay la mid tahay khudbadii nabigu, mawduucii khudbadu ka hadlayey, khayrkiibuu ka hadlayey, dadkiibuu wax farayey, khudbada ay ku musaabsanay. Marka ninkaas hadalka uu uu yidhi, hebelow, ma tukatay? Maya. Istaagoo tuko, waa ajnabi, khudbadii ajnabiga ka macnaa ka duwan way kaxa uma dhigo. Uma yajlis, markuu qofkii soo galay masaajidkii soo galay, khudbadii oo socoto, laba ragcadood buu tukanayaa. Uma yajlis, markaasuu fadhiisanaya. Faslun fii salaati alciidayn, labadii ciidood salaadoodii buu u faslaya. Wa salaatulciidayni, labada ciidood salaadooda, waa ciid ulfidri iyo ciid uladxaa de, labada ciidood, sunnatun mu'akada, waa sunno mu'akadahoo la adkeeyey. Wa waqtuhaa min duluuci shamsi ila azawaal. Ciidda goormee la tukadaa? Qoraxdu markay soo baxdo ilaa duhurkii laga gaaro. Wa yusanu ta'khiiruhaa, in waxoogaa dib loo dhigaa sunno ah, xataa tartafica ashamsu, qoraxda ilaa ay soo dheeraato. Wa hiya ciiddii ragcataani, laba ragcadood weeye. Labada ciidood waa isku mid, waa laba ragcadood, liqowlihi sala allahu alayh wasalam: salaatu ladxaa ragcataan wa salaatu alfidri ragcataan. Ciidda ciiduladxaa la yidhahdo waa laba ragcadood, ciidulfidrigana waa laba ragcadood. Rawaahu nasaa'iyu wa ibnu maajah biasaaniida saxiixa ayay ku wariye. Yukabiru fi luulaa sabcan siwaa takbiirati alixraam, wa fi thaaniyati khamsan siwaa takbiirati alqiyaam. Labada ciidoodba waa isku mid. Ragcadda koobaad toddobuu takbiirsanayaa qofku, oo takbiiratu ixraamkii tii salaada lagu xirtay aan ku jirin. Yani markuu salaaddii xirto, ciidda hayso, Allahu akbar uu yidhaahdo, toddoba jeer oo kale uu takbiirsanaya. Ragcadda labaadna shan buu takbiirsanayaa, siwaa takbiirati alqiyaam, istaagga ayna ku jirin takbiirteeda. Oo markaa sujuuddii labaad ka soo qofku ka soo kaco, Allahu akbar wuu soo istaagaya, sooma? Taa lagu dari maayo, shan kale ayuu takbiirsanaya. Kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yukabiru fi lciidayn, labada ciidood buu takbiirsan jiray, fi luulaa sabcan, midda hore toddoba goor buu takbiirsanayay, qabla alqiraa'a, intuuna qirada bilaabay. Wa fi laakhirati, ragcadda labaadna, khamsan qabla alqiraa'ati, intuuna qirada bilaabay. Rawaahu Tirmidi bisanadin xasan. Wa yusanu, waxaa la sunneeya, an yaquula, inuu yidhaahdo, bacda kulli takbiira: subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allahu allahu akbar, siran. Oo markaad tidhaahdo Allahu akbar, intaadan inta kale ku dhawaaqin, subxaana allah alxamdu lilah walaa ilaha illa allah allahu akbar, saasuu toddobada goor ku dhahaya ama shanta goor. Marka dikrigaa baa la dhex geliyaa, hoos baana loo leeyahay, kor looma qaadayo. Waadican yumnaahu calaa yusraa baynahumaa. Markuu takbiirta hore Allahu akbar uu yidhaahdo, gacmihii wuu dejinaya, labada gacmood buu isi saaraya, haddana markaasuu qaadaya, wuu isi saaraya. Waa lima rawaahu albayhaqiyu can ibni Mascuud. Wa yusanu an yaqra'a jahran fi rakcati aluulaa. Oo ciidda markii salaadeedu waa jahri dee, kor baa qirada loo qaadaya. Ragcadda koowaad inuu ku akriyaa sunnaha suuratu Qaaf, suurata Qaaf inuu ku aqriyo. Wa fi thaaniyatina suuratu alqamar, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru. Walixadiidi Abi Waaqid Allayfiyi, waqad sa'alahu Cumar ma kaana yaqra'u bihi rasuulu llahi sala allahu alay waslam, rasuulka ilahi muxuu aqrin jiray fi ladxaa waalfidri, ciidda ciidul adxaha iyo ciidulfidriga. Faqala wuxuuhi: kaana yaqra'u fiihima Qaaf waalqur'aani almajiid waqtarabat isaaca wanshaqa alqamar. Rawahu alkhamsatu ila albukhaariyi. Imaam Muslim iyo asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Wa fii riwaayatin liaxmed, Imaam Axmed riwaayadiisa wuxuu le: kaana yaqra'u fi lciidayn, labada ciidood nabigu wuxuu ku aqrin jiray bisabixisma rabbika alaclaa wahal ataaka xadiidu alghaashiya. Dee labadu middaa rabtaad ku duuni karta. Dee qur-aanka kaleba waa laysla tukan karaa, laakiin suuradahan si qaasay sunno ugu yihiin in lagu aqriyo ciidda lagu aqriyo. Wa yakhdubu bacdahaa, ciidda gadaasheeda khudbuu akrinayaa, khadiib imaamkii khudbuu akrinayaa, laba khudbadood.
Ayaa la akrinaya. Kaana nabiyu sal lay slam wa Abu Bakrin wa Cumar radi allahu tacala canhuma yusalluuna alciidayn qabla alkhudba. Marka hore waxaa la tukan jiray yani salaada, markaa kadib baa khudbada la akrinaya, oo ciidda khudbadeedu gadaal bay jirtaa, salaadda way ka dambaysaa. Wa yaqdubu bacdaha bacda salaati, salaada ciidda gadaasheeda khudbatayni, laba khudbuu akrinaya lijamaacatin. Hadduu ciidda haddii jamaaca lagu tukada wey, maxaa yeele ciiddu waa sunne, jamaaco in lagu tukadaa sunno ah. Keligaana waa tukan kartaa, oo haddaad keligaa meel joogto, ciiddu meel kuugu gasho, keligaa waa iska tukan kartaa. Marka khudbada yaa akrinayo? Hadday jamaaca dadkii ku tukadaan wey. Laakiin keligaa haddaad meel ku tukato, waxba khudba lagaama rabo. Keligaaba khudba soo akrinaya? May. Walow imaaman wa muqtadiyan, jamaacadu haba noqoto imaam iyo ma'muum. Aqaluljamaacati imaamun wa ma'muum ba la yidhaha. Laba keliya waa sooma yaa ciiddii tukaday. Imaamkii marka khudbuu akrinayaa, ma'muumka khudbuu akrinaya, watagii ma'muumka, labadooda jamaaca way. Ka khudbati iljumca, labadaas khudbo la akrinaya waa jumcada khudbadeedii oo kale, ee labadeedii khudbo kale. Fii arkaanin wa sunanin, arkaanta iyo sunani waa kula mid, laa fii shuruudin, shuruudda kula mid maaha. Yukabiru fi luulaa tiscan wa fi thaaniyati sabcan. Khudbada markii la bilaabayo ciidda, salaada markii la tukado oo imaamka uu khudbada bilaabayo, khudbada hore markuu bilaabayo sagaal jeer buu takbiirsanaya. Yukabiru fi luulaa tiscan, sagaal buu takbiirsanayaa. Wa fi thaaniyati, khudbada labaadna sabcan, toddoba buu takbiirsanaya. Wa yukabiru, wuu takbiirsanayaa qof kastoo min guruubi shamsi, qoraxda dhiciddeeda, min leylati alciid, habeenka ciidda wey, ilaa an yadkhula alimaamu, imaamkii ilaa uu ka galo, fi salaati, salaadda uu ka galo. Khudbadii ciidda meeshan waxaa laga hadlaya salaadda maaha. Markii ciidda habeenkii yani bishii Shawaal ay dhalato, Ciidul Adxa, ciidda Carafo, markii habeenka ciiddu soo gasho 10-ka wey, habeenka tobanaadka wuu takbiirsanayaa qofku. Wa yukabiru min quruubi shamsi min leylati alciid, habeenka ciidda qoraxduba hadday dhacdo habeenkaasoo dhan baa la takbiirsanaya. Ciidda waxaa la yidhahda yani takbiirta waxaa la takbiir mursal baa la yidhahda, mursal. Masaajidkaa lagu yani lagu takbiirsanaya, gurigaa lagu takbiirsanaya, suuqaa lagu takbiirsanaya, habeenkaasoo dhan waa la takbiirsanaya. Ilaa an yadkhula alimaamu fi salaat, ilaa subxi ciidda, ciiddii laga tukado oo salaada la galo. Kaalkaasay ku egtay somaali. Mar haddii salaaddii la galo takbiirtu way istaagaysaa markaas. Liqowlihi tacaala: walitukmilu lciddata walitukabiru llah. Walitukmilu lciddata, ciddada inaad kamishaan tirada, walitukabiru llaha, inaad Ilaahay weynaysaan. Wa fi ladxaa, ciidda ciidul adxada la yidhahdo, ciidda Carafo, khalfa salawaat, salaadaha gadaashooduu takbiirsanaya qofku, almafruudaat, min subxi yowmi Carafa laga bilaabo ila alcasri, casarkii laga gaaro, min aakhiri ayaami tashriiq. Ciidda Carafo waxay bilaabanaysaa maalinka sagaalaadka yaa salaada gadaasheeda la takbiirsanayaa. Maalinka sagaalaadka salaada subax iyo duhurka gadaasheeda, salaada casr gadaasheeda, maqribkii markii la gaaro takbiirtii baaba la wadaya habeenkaasoo dhan, habeenka ciidda ee tobanaadka. Markii haddana subaxii dambe la tukado iyo haddana salaadaha gadaashooda haddana u noqonaysa maalinka yani 11-ka, maalinkaa tobanaadka salaadaha gadaashoodii baa la takbiirsanaya, 11-ka salaadaha gadaashooda, 12-ka, 13-ka casirkiisaa ugu dambaysa, ilaa intaasa la wadaya salaadaha gadaashooda la takbiirsanaya. Waa ciidda ciidul adxaa wey, waa ciidda Carafo. Laakiin ciidan ciidulfidriga ee Ramadaanka, yani kadaba ciidulfidrigaas, ayada habeenka ciidda ah ilaa subixii salaada laga tukada wey ee ku egta bes, lama sii waday. Xataa low qadaa faa'itatan, salaadaha gadaashooda la takbiirsanaya. Sunna haddaad tukanaysa iyo qada haddaad tukanaya, yani salaadaha faradka, yani salaadaha faradka gadaashooda la takbiirsanaya. Xataa salaad qado ah farad haddaad qadaynayso waa takbiirsanaya. Xataa low qadaa faa'itatan qabla alquruubi, qoraxdii 13aadka intayna dhicin kabara. Waa lixadiidi annabi sal ly slam kaana yajharu fi lmaktuubaat bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaadaha faradka markuu tukanaya nabigu bisinka kor buu qaadi jiray.
Wa kaana yaqnutu, nabigu waa qunuudi jiray fii salaati alfajri, salaada subax. Wa kaana yukabiru, nabigu wuu takbiirsan jiray min yowmi Carafata salaata alghadaat, wa yaqdacuha salaata alcasri aakhira ayaami tashriiq. Rawaahu alxaakim baa xadiidka wariyey bisanadin saxiix. Faslun fii salaati alkusuuf waalkhusuuf. Kusuufkii iyo khusuufkii salaadoodii buu u fasal yahay. Kusuuf waa kusuufu shamsi, qoraxdu markay madoobaad. Khusuuf markii la aqriyana waa khusuufu alqamar, dayaxa markuu madoobaado. Wa salaatulkusuufi, madoobaadka salaadiisu, sunnatun mu'akada, waa sunno mu'akada. Qofku yani inuu yani salaad sunnaha la tukanaya, salaad yani kusuuf la yidhahdo. Khasafat ishamsu, qoraxdii ayaa madoobaatay fii cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, zamankii nabiga. Faqaama nabigu waa istaagay, fasallaa binnaasi, dadkii buu tujiyey, fa adaala alqiyaam, istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca, wuu rukuucay, fa adaala rukuuc, rukuucii buu aad u dheereeyey. Uma qaama, haddana waa istaagay, fa adaala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Wa huwa duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii istaaggii hore wax yar ka gaaban yahay. Uma rakaca, haddana mar labaad buu rukuucay, fa adaala rukuuc, wa huwa duuna rukuuci alawal. Uma sajada, wuu sujuuday, fa adaala sujuud. Uma facala fi rakcati athaaniyati midla maa facala fi rakcati aluula. Uma insarafa, salaadii buu ka baxay, wuu salaama naqsaday. Waqad injallat ishamsu, qoraxdiina way iftiintay. Fakhadaba naasa, dadkii buu khudbo u aqriyay nabigu, faxamid Allah, ilaahay buu mahadiyey, wa athnaa calayh. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina ashamsa, qoraxdii, iyo walqamara, dayixi, aayataani, laba aayadood weeye, min aayaati illahi, ilaahay aayaadkiisa ka mid. Waa aayaadka kowniga ah, qoraxda iyo dayaxa iyo buuraha iyo badaha iyo samaawaadka iyo ardooyinka iyo waa aayaadka kowniga ahoo ilaahay qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa lagu xusuusanayo. Aayataani min aayaati illaahi laa yankhasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin, qof dhimashadiisa, walaa lixayaatihi, noloshiisa, midna uma madoobaadaan. Oo markii madowgaas la arko ma aha yani arrin baa jirto, yani ma aha, yani waa aayad ilaahay uu soo dirayo. Marxaba. Laa yankhasifaani yani limowti axadin walaa lixayaatihi, walaakin yukhawifu allahu bihima cibaadah, ilaahay baa addoomihiisa ku cabsiye. Markii yani qoraxdii madoobaatay, dayixi madoobaado, ilaahay wuu nagu cabsiinaya, bal inaan xusuusanno cabsida ilaahay. Wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa baa ilahay le. Aayadahan aan soo dirayna wax kale maa ilaa takhwiifan, dadka ayaanu ku cabsi gelinaynaa oo inay ilaahay cabsidiisa xusuustaan iyo waxa ka dambeeya. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, daalika, qoraxdaas madoobaatay, dayaxa madoobaatay haddaad aragtaan, fadcu llaha, ilaahay barya buu nabigu yiri, wakabiruu, takbiirsada, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqaysta, wax la baxa. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa warinaya iyo asxaabu sunan. Wa salaatulkusuufi sunnatun mu'akada, fain faatad, hadday tagto, lam tuqda, lama qadeeyo. Qoraxdii baa iska iftiintay, intay madoobeed lama tukanin ama dayixii lama tukan, way iftiintay, waa tagtay, lama qadaynayo. Wa yusallii, wuu tukanayaa qofkii, likusuufi shamsi, qoraxdii markay madoobaato, wa kusuufi alqamari, ragcatayni, laba ragcadood baa yani uu tukanaya qofka sunna ah oo jamaaca lagu tukanaya. Fii kulli ragcatin, ragcaddii la arkaba, qiyaamaani, laba istaag bay leedahay. Yudiilu alqiraa'ata fiihimaa, qirada uu dheeraynayo. Wa rukuucaani, laba rukuuc bay leedahay. Yudiilu tasbiixa fiihimaa, tasbiixda uu dheeraynayo. Ilaa 70 aayadood intii laga aqriyo, ama 100 aayadood intii laga aqriyo, yuu qofku yuu rukuucsanaanaya ama sujuudsanaanaya. Duuna sujuudi, sujuudda waa iska sideediio, yani sujuudda wuu dheeraynaya, laakiin sujuudda lama ziyaadinayo. Awalba laba, yani laba sujuudood bay ahayd wey. Wa yakhdubu, wuu khudbo akrinayaa imaamkii, bacdaha, bacda salaat, khudbatayni, laba khudbuu akrinayaa. Wa yusiru, wuu siraysanayaadha, fii khusuufi shamsi, qoraxdii hadday tahay qoraxdii madoobaato, qirada hoos buu akrinaya, leanna waa salaad maalin la tukanaye, salaadaha maalinkii la tukadana waa la siray. Wayajharu fii khusuufi alqamar, dayaxa yani hadduu madoobaadana wuu la jahrayaa, waa salaad leyli habeenkii la tukanaya. Walixadiidi Samura radi allahu canhu, sallaa bina nabiyu sala allahu alay sl, nabigaana tujiyey, fii kusuufin laa nasmacu lahu sawtan, sawtkiisa maana maqlay.
Xadiidka asxaabu sunan baa warinayay bisanadin saxiix. Umuna Caaisha waxaa laga wariyay radi allahu canha, jahara nabiyu sala allahu alay sl, nabigu la jahray fii salaati fi lkhusuuf, dayaxu markuu madoobaaday, biqiraa'ati, qiradiisa buu kor u qaaday. Rawahu shaykhaan, Muslim, Bukhari baa xadiidka warinay, wanasaa'i. Faslun fii salaati alistisqaa, roobdoonkii ama roob dalabkii buu salaadii uu faslaya. Hadday biyihii go'aanoo la waayo ama roob baa la waayo, sanadkii iyo sanadkii ku xigay roobkii baa di'i waay, ama biyihii baa go'ayba, ilihii ceel laga cabeeyey iyo ceelashii biyihii baa go'ay, salaad baa la tukanaya, salaatu listisqaa oo Ilaahay lagu baryayo, roob lagu baryayo. Wa salaatulistisqaa, roob dalabka salaadeedu, masnuunatun, sunno weeye. Fa ya'muruhum alimaamu, imaamku dadkii buu amrayaa, bitawbati. Dadku markay abaar ku dhacdo, abaartan iyo dhibaatada waxa keena waa dunuubta la galay un la samaynayo, sooma? Marka tawba ayuu imaamku dadka amrayaa, wasadaqati, inay wax sadaqaystaan yuu ku amraya, waalkhuruuji min almadaalimi, dulmiga inay ka baxaan, yani dulmiga ha laga baxo, yani oo qof la arkay qofkii kale uu dulmiyey dulmigii madaalimtiisa ha u celiyo, qofku qofku ka qabo ha radiyo dulmiga, madaalimta ha radiyo. Wa musaalaxati alacdaa, dadkii colka ahaa isku inay heshiiyaan, taas weyu dadka ku amraya in la heshiiyo oo colaadda laga baxo. Maxaa yeelay dhibaatada iyo colaadda yani waa waxa keenaya, yani dhibaatada keenaya. Wa siyaami 3 ayaami, 3 beri in la soomo ayuu imaamku dadka ku amrayaa. Uma yakhruju bihim, dadkiibuu la baxayaa imaamkii, fi lyowmi araabici, maalinkii afraad yuu bannaanka marka u baxay, bannaankii ciidda lagu tukanayay baa loo baxaya. Fii hiyaabi bidlatin, fii hiyaabi bidlatin, guf adeegtadii baa lala baxaya, yani dharkii lagu shaqaysanayo. Macnaha markii salaada roobdoonta la tukanayo dharkii qurquruxda badnaa lasoo qaadan maayo, maxaa yeelay Ilaahay baa loo toobad keenaya, waa la khushuuca, lasoo xaragoon maaye. Dharkii xumaaye lagu shaqaynayo nin walba la soo baxaya, maxaa yeelay waa la tawaaducaya, hoos baa lasoo dhigay, lasoo labisan maayo, si fiican laysoo taagtaagi maayo. Fii hiyaabi bidlatin, guf adeegto ayaa culimada oga jeeda, waa dharkii yani goodi lagu shaqaysanayay baa lagu baxaya, waa lagu baxaya. Wastikaanatin wa tadarucin, wastikaanatin xasilooni iyo wa tadarucin, khushuuc baa lagu baxaya. Bannaanka loo baxayo, qof la arkaba isagoo yani tartiib soconayo, khushuucsan ayaa la baxaya. Wa yusallii bihim, dadkii buu tujinaya imaamkii, ragcatayni, laba ragcadood oo ka salaatil ciidayn, ciidii la mid ah. Uma yakhdubu bacdahumaa, markii salaaddii laga baxana khudbuu akrinaya imaam. Wa yuxawilu ridaa'ahu, go'iisii buu wareejinayaa, min yamiinihi ilaa shimaalihi wa min shimaalihi ilaa yamiinihi, wayajcalu aclaahu asfalahu wa asfalahu aclaahu. Go'i buu yacni markuu khudbada akhriya wuu ducaynaya imaamku, marka dadkii buu la hadlayaa, soo maha? Marka go'iisii u garba saarnaa ayuu sidaa u gedinaya, macnaha dhinacan midigta jiro dhinaca bidixuu marinaya, dhinaca bidix jirana xagga midiguu maraya, dhinacii hoos jira kor buu soo maraya, macnaha saasuu isu daba marinayaa. Saas markuu yidhaahdo afar dhinac way ismara, cagsi way isdaba marayaan, isdaba marayaan. Wa yugfiru, wuu badinayaa, min adducaa'i walistikfaar, imaamku wuxuu badinayaa ducada iyo istikfaartuu badinayaa. Wa yadcuu, wuu ku ducaynayaa, biducaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ducadii rasuulka ku duceeyo markii abaartu ay dhacday, roob la'aanta, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin asagoo khudbadii jumcada u istaagay masaajidkiisa, nabigu asagoo khudbadii u taagan ayaa nin ree baadiyaha albaabkaa ka soo galay. Yaa rasuula Allah, halakat ilamwaalu wadaaca alciyaal wajaacat alciyaal. Rasuulka Ilaahayow, maalkii waa dhammaaday, carruurtii waa baaqdeen, dee xoolaha unbaa lagu noolaay, abaar hadday dhacdo xoolihii o dhan intaan yani fadcu llaha lana, Ilaahay noo bari. Isla markiibu nabigu gacmaha korota, allaahuma aqidna, allaahuma aqidna, Ilaahuw noo gargaar rasuulkiisa. Anas binu Maalik baa xadiidka warinaya, wuxuu leeyahay samada wax yar oo daruura kumaana arkaynin buy. Markuu nabigu gacmaha kor u qaaday wax yar kadib, yacni daruur baa waxay ka soo baxday meeshaa nabiga dhabarkiisa ku quman ayay daruur yar baa ka soo baxday halkaas, say u soo socotay samada korkeeda imaatay, caad yar marka halkaa imaaday, Ayay fiday, weynaatay ilaa cirka dhan uu isqabsado. Markaasuu roobkii fakaday markiiba. Maalintii khudba, yani maalinka jumcada ahayd buu roobkii da'ay, sabtidii buu da'ayey, axaddii ka dambaysuu da'ayey, ila aljumcati alukhraa, jumcadii kale inta laga gaaray roobkii ma qaadin. Saasuu u da'ayaa un habeenii maalin buu u da'ayaa. Jumcadii labaad markii la gaaray, Anas bin Maalik wuxuu leeyahay, nin baa haddana albaabkii ka soo galay, ma garanayo inuu kii jumcada hore yahay inuu ku kale yahay. Markaasuu li, yaa Rasuul Allah, halakat ilamwaalu wanqadacat isubul, xoolihii wixii abaarta ka soo harayna waa dhammaanay, biyihii baa la tegey, jidadkiina waa go'ay oo meel laysu maraya ma jiro. Fadcullaha lana, Ilaahay noo bari roobkaa naga joojiye, kad wixii ka dambeeya halaag buu noqonayaa. Muxuu markaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Allaahumma xawaalayna walaa calayna, Ilaahuw dhinacyaha noo mariyo, korkeenna ha yeelin. Fa kaanat almadiinatu mitla aljawba. Markuu sidaa nabigu yidhi, allaahumma xawaalayna walaa calayna, isla markii daruurtii baa kala odhan. Magaaladii Madiina waxay noqotay mitla aljawba, dariishad oo kale ama shabaako oo kale noqotay. Cirka intiisa kale waa isaya, waa da'ayaa, magaalada korkeedina hal maroo caadkii ka kala tegay, roobkii waa go'ay, hal maroo go'ay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjizaadkiisa waxaa ka mid ahaa surcatu ijaaba dacwatihi, surcatu ijaabati dacwati. Nabiga baryadiisa si deg deg ah markiiba loo aqbalay. Mucjizaadkiisa ka mid ah wuxuu Ilaahay weydiisa markiiba waa la siinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka dee markuu imaamka roob dalbayay, abaartu ay dhacday, dhibaatadu ay dhacday, ducadii uu rasuulku ku ducayn jiray oo ku ducaynaya waa ka ducadii rasuulku ku ducay, wa huwa allaahuma ajcalhaa suqya raxmatin walaa tajcalhaa suqya cadaabin. Allaahuma ajcalhaa, ilaahow ka dhig roobkii, suqya raxmatin, waraab naxariista ilaahu ka dhig, walaa tajcalhaa ka yeelin suqya cadaab, mid laysku cadaaba ilahu ha ka dhigin. Oo roobku yacni roob biyuhu haddaan Ilaahay mid raxmada una ka dhigin halaag bay noqonaya, sooma? Way la tageen, wax walbay baabiinaya, dadka dhan la tageen, guryihii bay duminayaan, wax walba way la tageen. Walaa maxqin, mid wax dumiyo ilaahow ha ka dhigin. Walaa balaa'in, roob oo balaaya ilaahow ha ka dhigin. Walaa hadmin walaa qaraq, mid wax walbaba dumiyo, wax lagu hadsoomo, wax walba hafiyo, dadkii la tago, dunyadii la tago, wax walba qaado, ilaahw ha ka dhigin. Allaahuma cala aljaraabi waalaakaam, ilaahow buuraha korkooda ilaahu noo mari. Wa manaabiti shajari, dhulka daaqu ka soo baxayo. Wa butuuni alawdiya, dhul yacni dooxada iyo dhulka doogga, yacni markuu waraabo dooggu ka soo baxayo ee xooluhu ku noolaanayaan, ilaahu noo mari. Allaahuma xawaalayna walaa calayna. Markuu roobku bataa sidaa laleeyahy, allaahuma xawaalayna walaa calayna, ilaahu dhinacyaha naga mariyo, dusheenna ha yeelin. Allaahuma asqinaa, ilaahu na waraabe, haytan, roob, muqiisan, noo gargaaro, hanii'an, yacni bogaagsi leh, marii'an, marii oo yacni hunguri mar leh, yacni aad u wanaagsan wey, aad ugu macaansada wey marii, mariican, daaq wanaagsan leh oo la daaqo, saxan, shubo, caaman oo dhulkoo dhan camimo, khadaqan, oo dhibicyo waaweyn, asqaynaakum maa'an khadaqan baa Ilaahay, dabaqan, daboolo, dabaqan oo dhulkoo dhan buu daboolaya, geedaha caleentii, doogii, wax walba soo baxaya daboolay. Mujallilan, raro, daa'iman oo daa'ima, ilaa yowmi iddiin, ilaa yowmi alxaaja wey, daa'ima. Allaahuma asqina alkayth, ilaahu roobna waraabi, walaa tajcalnaa hanaga yeelin min alqaanidiin, kuwa naxariistaada ka samray. Allaahuma ina bilcibaadi, allaahuma yaa Allahu Allahyo, ina bilcibaadi, addoommihii, iyo walbilaadi, bilaadii, min aljahdi, dhibka, iyo waljuuci, gaajada, iyo wadanki, dhibaatada, maabay ku sugan yihiin, laa nashkuu, aana u sheeganin, ilaa ilayka, adiga mooyaane. Adiga ma waxad kaloo u sheeganayna ma jiro. Allaahuma ambit lana zarca, ilaahu zarciga noo soo saar. Wa addir lana darca, xoolaha ilaahu noo darari, xoolaha yani caano yeelanaya markay dararaan, ilaahu noo darari. Wa anzil calaynaa, ilaahu noo soo deji oo min barakaati samaa, samada barakadeeda. Wa ambit lanaa, ilaahu noo soo saaro, min barakaati alardi, ardada barakadeedana ilaahu noo soo saar. Wakshif cannaa, ilaahu naga fayd, min albalaa'i, balaayada, maa laa yakshifuhu kayruk, wax adiga ma ogiya kayrkaa uusa faydi karin, axad kaloo faydi kara uusa jirin, ilaahu naga fayd. Allahuma inaa nastakfiruka, Ilaahuw dhaafid baan ku weydiisanaynaa, waa kaan dembi dhaaf dalbaynaa. Innaka adigu kunta waxaad ahaaday khafaaran, dunuubta kii dhaafaa tahay. Fa arsil isamaa'a, samada Ilaahow dir, calaynaa dushaanada, asamaa'a almatara wey. Fa arsil isamaa'a, fa arsil ilmatara, roobka Ilaahow dir, calaynaa dushaanada, midraaran, isagoo shumayo, isagoo shumayo. Ducadaasuu ku ducaynaya. Wayaktasilu, wuu ku qabaysanayaa, filwaadi, waadigii buu ku qabaysanayaa, idaa saala, markuu socdo. Waxaa sunno ah daad yacni dhulkaa duurka bannaankaas miyii aad joogto, roobku markuu do'o oy biyuhu soo rogmadaan, biyahaas inaad ku qabaysato wey. Ama roobku markuu da'ayo inaad isu dhig. Nabigu isu dhigi jiray oo jirkiisa intuu banneeyo weliba dhinaca hore yuu isu dhigi jiray roobka, liannahu qariibu cahdin birabbihi buu nabigu odhanayay. Waa yani waa barako Ilaahay xaggiisa ka timid oo cusub oo hadda imaatay, taas inay kugu dhacdaa sunna ah. Marka ama dhulku markuu do isla markii biyihii ku qabayso, ama markuu roobku da'ayo isu dhigo. Wa yusabixu lilracdi waalbarq, wayusabixu wuu tasbiixsanayaa, waa sunna, lilracdi unkadka ama gugaci waxaa u taqaana iyo walbarqi hilaaca. Hilaaca markuu beriq yidhaahdo, yani unkadka markuu maqlo, wuu tasbiixsanayaa oo muxuu odhanayaa? Subxaana aladii yusabixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatih. Subxaana aladii yusabixu racdu bixamdih, Ilaahay baa nasahan, Ilaahaasoo yani unka yani racdiga uu tasbiixsanayo, bixamdihi, waalmalaa'ikatu malaa'igtiina, min khiifatihi, cabsidiisa ay la tasbiixsanayaan. Subxaana man yusabixu racdu bixamdihi waalmalaa'ikatu min khiifatihi. Hilaaca markuu arkana wax uu yidhaahdo: subxaana man yuriikum albarqa khawfan wa damacan. Saas inuu yidhahdo waa sunno wey. Faslun fii salaati alkhawf. Salaada la yidhahdo salaatu khawfkii buu fasal yahay wey. Waa cabsida markii lagu tukanayo. Wa salaatu lkhawfi, salaatu khawfkii, calaa halaathati adrubin, saddex qaybood wey. Axaduhaa an yakuuna alcaduwu fii gayri jihati alqibla wa yufariqu limaamu firqatayn. Yacni laba qaybood, saddex qaybood baa loo kala qaadiyo: mar uu dagaalku socdo iyo mar lays hor fadhiyo. Markii lays hor fadhiyo laba qaybood buu noqonaya: cadowgu inuu xagga qiblada fadhiyo iyo dhinaca qiblada dhinacanayn inuu fadhiyo. Marka markii yani cadowgii wuxuu fadhiya, an yakuuna alcaduwu fii gayri jihati alqiblati, qibladii jihadeedii jihaanayn buu fadhiyaa. Fa yufariquhum alimaamu, imaamku firqatayni, dadkii laba jamaacuu ka dhigaya. Firqatan taqifu fii wajhi alcaduwi, jamaaco waxay istaagaysaa cadowga hortiisa, way waardeynaysaa. Wa firqatanna khalfahu, khalfa alimaam, qaybna salaaddii buu gelinaya. Fa yusallii bilfirqati, jamaacadii buu tujinayaa, allatii khalfahu ragca. Qoladii imaamka ku xidhatay hal ragcad buu tujinayaa. Hal ragcad markay dhammaystaan, ragcaddii labaad imaamku wuu dheeraynaya, wuu iska taagnaanaya, qiradii wuu dheeraynaya. Uma tutimu linafsiha, qoladii la tukanayay way ragcaddii labaad bay dhammaystiranayaan. Wa tamdii ilaa wajhi alcaduwi, cadowgay hor istaagayaan, waardiyay gelayaan. Wa ta'ti daa'ifatu lukhraa, qoladii kala imaanaysa oo markii ragcadda hore waardiyeynayey, fa yusallii biha ragcatan, imaamku way ku soo xiranayaan, ragcaddii labaad buu tujinayaa. Mar alla markuu atixiyaadka u fadhiisto way istaagayaan, ragcaddii kaley soo dhammaysanayaan. Uma tutimu linafsiha wa yusallimu biha. Yani salaada masbuuqa waxaa lagu yaqaanay imaamku markuu salaamo naqsado in la istaago. Salaad qofku way ka duwan tahay. Markay qoladii dambe ragcaddii imaamka kusoo gaaraan, markuu asaga atixiyaadka u fadhiisto, way istaagayaan, ragcaddii bay soo dhamaysanayaan, way la salaamo naqsanayaan. Qoladii hore fadiiladii waxay koobtay takbiiratu ixraamkii, qoladii labaadna fadiiladii salaamtay oo imaamkii la salaamo naqsadeen. Wathaani, yani qaybta labaad, an yakuuna alcaduwu fii jihati alqibla, cadowgu wuxuu fadhiyaa xagga qiblada. Fayasufuhum alimaamu, imaamku wuu safayaa dadkii, safayni, laba saf buu ka dhigayaa. Hal maraa salaaddii la wada gelaya, xagga qiblada fadhiya sooma, waa la iska ilaalinayaa. Imaamkii laba saf buu dadkii ka dhigayaa. Wa yuxrimu bihim, salaaday wada gelayaan. Hadee salaadaa lagu jiraa waa la iska ilaalinaya, hadday soo yaacaan waa lagu yaacaya, sooma? Waa la wada rukuucaya, waa arkayaan markay rukuucsan yihiinna way soo toosayaan. Fa idaa sajada, markuu imaamku sujuudo, markaasaan la arkayn, sajada macahu axadu safayn, labadii saf mid baa la sujuuday, waa safka horaa la sujuuday, safkii labaadna wuxuu ku harayaa rukuuci, waardiye wey. Maxaa sujuudda inay ku gaadaan baa laga cabsanaya, soo ma?
Wawaqafa safu alaakhar, safkii labaad wuu istaagayaa, yaxrusuhum, isagoo ilaalinaya. Fa idaa rafaca, imaamku markuu soo istaago, imaamkii qoladii la socotay markay soo istaagaan, sajaduu walaxiquu, intay soo labadii sujuud la imaadaan iyo haddana istaaggay kusoo gaarayaan. Saasaa salaada lagu wada dhamaysanaya. Ragcaddii labaad markii la gaarana, qoladii marka hore imaamka la sujuuda maya, qoladii labaad baa la sujuudaysa, kuwa kalaa waardeynaya. Markaas markii atixiyaadka loo fadhiistay ayaguna sujuudayaan, markaasay kusoo gaarayaan. Wathaalisu, qeybka saddexaad, an yakuuna inuu noqdo wey fii shiddati alkhawf wailtixaami alxarb. Marka ishorfadhi ma jire, dagaalku waa socdaa, waana laisdhex gala weliba. Fa yusallii, qofku wuu tukanayaa, kayfa amkanahu. Markaas wax ma jiro, si alla sida kuu suurowda u tuko. Raajilan, qofka asagoo lugaynayo, ow raakiban, asagoo gaadiid saaran, mustaqbila alqiblata, asagoo xagga qiblada u jeedo, wa gayra mustaqbilin laha, asagoo xagga qiblada aan u jeedin, si alla sida kuu suurowda u tuko. Ma markay Soomaalidu yidhahdaan salaadu say kuu qabataa loo tukada, de waa saxde, sooma? Markaasoo kale adoo dagaalamayo, mar cararayo, marna celinayo, wax iska celinayo, aad dagaalamaysaa, ayaad salaadiiba tukanaysaa, ama qiblada xaggeed u jeedso ama xagga u orod aka xoogaa. Maxaa la yidhaha, qofku wuxuu iska ilaalinaya qaylada badan uu markii uu salaada ku jiro, yani war iska dhixiyoy, war celiyoy, war iska dhixiyoy ma dhahay intuu salaada tukanayo, oo iska yaranaya. Yani wax saasay faa'iideynaysa ma jirta qayladaas badan, sooma? Saasuu ku tukanaya. Fain khiftum farijaalan aw rukbaanan baa Ilaahay. Haddaad cabsataan oy salaaddii yani si al yani adinkoo gaadiid saaran iyo adinkoo lugaynaya tukada, ay mushtaatan aw raakibiin. Xadiidu Ibni Cumar radi Allahu tacala canhuma, faida kaana khawfun aktara min dalika fasalli raakiban aw qaa'iman tu'mi imaa'an. Istaaga ku yani adoo gaadiid saaran ama adoo lugaynaya ama dhulka taagan, mustaqbila alqiblati wa gayra mustaqbiliha, waa ishaaraysaa, rukuuc iyo sujuudi waa ishaaraysaa, si alla sidii kuu suurowday wey yaa u tukanaysaa wey. Salaatu qofkana yani kayfiyadaas ayaa loo tukadaa wey. Marka salaada dagaalkaas yani cadowga lala dagaalamayo keliya maaha, wax alla wixii cabsi oo dhan, hadday biyo yimaadaan iyo hadduu dab yimaado iyo hadduu yani tuuk iyo waxyaalaha duubahal yani kusoo gala adoo tukanaya kugu soo orday iyo wax alla wixii cabsi keenayo o dhan waa khawf, waad ka cararaysaa oo salaada ku jira hadday kugu timaado wey. Salaaduna saasay saxiix ku tahay, ma buraysa, waa saa umaad ku dhamaystiranaysaa. Faslun fi libaas. Sala allahu wasalam cala sayidina Maxamedin wacala alihi.